Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa gudaha maamulka Jubbaland waxa ay ka bilowday abaabulka dagaalka ka dhanka madaxweyne Axmed Madoobe, iyada oo loo yeeray mas-uuliyiin iskugu jira maamul gobol iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo looga yeeray magaalada Muqdisho, islamarkaana halkaasi ku qaadanaya qidad la xiriirta qaabkii looga hortagi lahaa madaxweyne Axmed Madoobe iyo maamulkiisa. Xubno ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, siiba sida wararku ay tilmaamayaan xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa u yeeray guddoomiyihii gobolka Gedo iyo mas-uuliyiin kale oo dhammaantood looga yeeray Villa Soomaaliya, lana siinayo tillaabooyin la xiriira qorshaha dowladdu ay qaadaysa ee ku wajahan sidii qoorta loo soo qaban lahaa mar un madaxweyne Axmed Madoobe, oo loo arko inuu yahay mid halis weyn ku ah geedi socodka qorshaha lagu afduubanayo doorashooyinka soo socda ee dalka ka qabsoomaya wixii loo gaaray 2021. Qorshahan ayaa ka bilowday magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, waxayna wararku tilmaamayaan in guddoomiyihii iyo sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan gobolka Gedo in looga yeeray magaalada Muqdisho, siiba Villa Soomaaliya, halkaas oo kulamo ay kula qaadanayaan madaxda sare ee dalka hogaamisa, islamarkaana ay ka wada hadli doonaan arrimaha Axmed Madoobe. Wararka warbaahinta Xogta Wararka ayaa daawanaysaane daawadayaal. Khiyaano qaran ayaa lagu soo eedeeyey madaxda sare ee dalka hogaamisa iyo falal kale oo ka dhan ah jiritaanka Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan aan caadi ahayn waxa ay ku qaateen magaalada Muqdisho, waxayna ku gorfeeyeen xaaladda soo korortay ee la xiriirta deganaansho la'aanta siyaasadeed iyo burburinta midnimada iyo soo celinta rajada ummadda Soomaaliyeed ee ay ku lug leeyihiin madaxda sare ee xilligaani dalka hogaamisa. Xildhibaanadan oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay diiradda ku saareen kulankooda xiisadda siyaasadeed ee xilligaani dalka ka taagan, taasoo qarka u saaran in ay burburiso guud ahaan rajadii bulshada Soomaaliyeed ay qabtay ee ahayd in dib loo soo celiyo kala dambeyntii iyo nidaamkii dowladnimada Soomaaliya. Waxay xildhibaanadu sheegeen in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale taliska uu hogaamiyo ay khiyaano qaran ku kaceen intii xafiiska ay joogeen. Xildhibaanadu waxa ay soo deliishadeen arrimo la xiriira sida dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu tumanayso dastuurka, islamarkaana loo xaqiray dhammaan xaquuqdii dastuuriga ahaa ee ay lahaayeen bulshada Soomaaliyeed ee dhinaca xorriyatul qowlka, usiinaanta siyaasadda, ilaalinta nidaamka federaalka ee dalku uu ku dhisan yahay. Waxayna xildhibaanadani soo jeediyeen in baarlamaanku ay iskugu yimaadaan guntin deg deg ah oo gudata waajibaad howl qaran, islamarkaana meesha looga saaro shakhsiyaadka ku tumanaya dastuurka iyo shuruucda dalka u taalla. Hadalkaasoo u muuqda inuu ku socdo xilligan si toosa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah sharci dhowraha guud ee dalka, balse ku eedeysan in uu burburiyey dastuurkii, islamarkaana uu ku tuntay dhammaan xaquuqdii bulshada Soomaaliyeed ee dhinacyada siyaasadda ay ku lahaayeen. Afqabashada siyaasiyiinta dowladdiisa ka soo horjeeda marka laga hadlayo dhinaca siyaasadda ayaa ah waxyaabaha xilligaani soo dedejiyey in xildhibaanada golaha shacabka iyo golaha sanadka Soomaaliya ay ku dhawaaqaan tillaabooyin meesha looga saaro shakhsiyaadka halista ku ah midnimada iyo jiritaanka Soomaaliya ee ugu horreeya xilligan hoggaanka Villa Soomaaliya ka arrimiya. Waxaa horey magaalada Muqdisho uga soconayay dhaqdhaqaaq ay dabada ka riixayeen xildhibaanada ku abtirsada xisbiyada ay kala hogaamiyeen Xasan Sheikh iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xisbiyo yaryar oo kale oo u badan kuwa ay aasaaseen siyaasiyiin aad ay siyaasadda ugu kala fogaadeen Farmaajo iyo kooxdiisa. Durbaba hoteelada magaalada Muqdisho waxaa ka bilowday dhaqdhaqaaq isku xigxiga oo ku aadan sidii loo samayn lahaa qorshaha muushinkan meesha looga saarayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xilligan walaac xooggan ka qaba xaaladda dalka gudihiisa ka socota. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay tilmaamayaan in xildhibaanadan oo deegaan ahaan ka soo jeeda maamul goboleedyada Galmudug, Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale gobollada waqooyi iyo xildhibaano qaarkood deegaan doorashadoodu ay tahay Koonfur Galbeed ayaa hoggaanka u haya, waxayna noqonayaan xildhibaanadii ugu miisaan cuslaa ee labada gole ka tirsan, islamarkaana kulan ay iskugu yimaadaan Ku xaqiijiya in guud ahaanba la burburiyey shuruucda dalka, islamarkaana khiyaano qaran ay gudaha Soomaaliya ka socoto.